Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan idinkaga diyaarinay xaaladihii ugu dambeeyey ee musiibadii ka dhacday magaalada Beyruud ee caasimadda u ah dalka Lubnaan, iyadoo faahfaahino dheeraada iminka ay soo baxayaan. Tirada khasaaraha ayaa kor u kacday, dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmayna tiradooda waa ay sii korortay. Balse markii ugu horeysay sir ayuu fakiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dad badan ka qarsoonayd. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Haddii aynu ka hormarno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu fakiyey sir aad u culus oo la xiriirta mashaqadii ka dhacday caasimadda dalka Lebnaan ee Beyruud, oo dad badan oo dunida ku sugan argagax gelisay, kadib markii qayb dhan oo magaaladaas ka mid ah ay dhulka la sineen kadib qaraxyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda Beyruud. Waxaase dad badan ay weli waxay iska weydiinayaan bal sida ay wax u dhaceen iyo in gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin musiibadaasi. Kooxaha gargaarka degdega ah waxaa wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen ay ku sheegeen in 137 qofood ay marayaan dadka ku dhintay halkaas, halka tirada dhaawacyada ee cisbitaalada la dhigayna ay gaarayaan ilaa iyo 5000 dad ka badan, kuwa oo qaba qaarkood dhaawacyo halis ah. Dowladda waxa ay dalbatay in gargaar caalami ay hesho oo saaxiibadeeda ay ka hesho. Sidaa daraaddeedna Faransiiska waxa ay soo direen Macron, iyadoo Macron lagu wado gelinka dambe ee maanta oo Khamiis ah inuu gaaro halkaas, islamarkaana waxaa la socda wafdi ka kooban dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo weliba daawooyin ayuu wadaa Macron si uu u muujiyo in uu garab taagan yahay reer Lubnaan. Sidoo kalena waxaa jirta in xabsi guri lagu xukumay dhammaan saraakiishii gacanta ku haysay dekadii qaraxyada aadka u culculus ay ka dhaceen. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in iminka marka loo eego xaaladda weli aysan ku filnayn in saraakiishaasi xabsi guri oo keliya lagu xukumo, inkastoo baaritaano horudhaca ay socdaan. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu fakiyey sir aad u culus oo ku saabsan in Maraykanka uu wax ka ogaa musiibadaasi, islamarkaana warbaahinta ayuu kula hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Hadalkan oo aysan dad badan filanayn ayaa waxaa la yaab ay ku noqotay guud ahaanba dadka ku nool dunida, oo sheegay in madaxweynaha Maraykanka sirtan aysan marnaba cidna ka filanayn. Donald Trump ayaa waxa uu muujiyey, isagoo cadeymo dheeraad ah aan soo bandhigin, in si shil ah uusan u dhicin shilkaasi amaba qaraxyadaasi, islamarkaana ay ahaayeen wax muddo lasoo abaabulayay. Trump ayaa waxa uu sii waday isaga oo ka hadlaya arrintan in warbaahinta uu u sheego in qaraxyada ay ku dhinteen ilaa iyo 35 qofood, inta saacado ka hor la xaqiijiyey ay ahaayeen kuwo waqti badan la geliyey sidii ay u dhici lahaayeen, islamarkaana saraakiishiisa dhinaca ammaanka ay goor sii horeysayba usoo gudbiyeen in qaraxyadaasi ay dhici doonaan, balse ay u muuqato in ay dayaceen xogtooda amniga dhinaca mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee dalka Lubnaan, oo uu sheegay inay ku fashilmeen ammaanka. Sidee ku dhici kartaa oo loo dhihi karaa iminka shil ayaa dhacay oo dad ayaa ku dhintay? Wax walbaa sabab ayay leeyihiin, laga yaabo in shil uu dhici karo, laakiin tani shil ma ahan. Waxaana warbaahinta dalka Maraykanka oo falanqeyn aad u xoogan samaynaysa ay leeyihiin, ma waxaa suuragal ah in Donald Trump iyo sirdoonka Maraykanka ay wax ka ogaayeen bal sida ay wax u dhaceen? Trump ma uusan soo bandhigin cadeymo dheeraad ah, laakiin madaxa ciidanka sirdoonka Maraykanka ayuu sheegay inuu usoo gudbiyey xog ku saabsan in halis amni oo qaraxyo waaweyn ay kasoo socdaan caasimadda Beyruud, hase ahaatee iyagu ay dusha kala socdeen sida ay wax u dhacayaan. Donald Trump oo si jees-jeesa u hadlaya ayaa yidhi, dadkaas dhintay waxa ay ku dhinteen si sharci darro ah oo xaq kuma dhiman, sidaa daraaddeedna waxaa loo baahan yahay in xabsi guri oo keliya aysan ku ekaan dhammaan saraakiisha ammaanka dekadda gacanta ku hayay ee loo baahan yahay in wax badan la iska weydiiyo. Dhinaca kale, arrintan waxay abuurtay shaki aad u xoogan, iyadoo Yahuuddu ay iska fogeysay durbadiiba markii qaraxyadan ay dhaceen inay ku lug leeyihiin. Waxaana qaraxyadan maalinkii ay dhacayeen oo ah galabnimadii Talaadada ee aynu kasoo gudubnay ee la sugayay Arbacada ilaa iyo Jimcaha in lagu dhawaaqo.
Kiiska natiijada lagu dhawaaqo la xiriirta raggii qaareejiyey Rafiiq Xariiri, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo 2005-tii qarax lagu dilay. Laakiin dhinaca kale, hadalka Donald Trump ayaa waxaa aada u gorfeynaya warbaahinta dalkiisa, iyagoo sheegaya in dowladda Maraykanka ay qaaday tallaabo aad ay uga naxeen guud ahaanba dadyowga dunida, loona baahan yahay in Maraykanka caddeemo dheeraad ah loo raadiyo sheegashada Trump ee ah in goor sii horeysay ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada khatarta kasoo socotay Bayruut, balse aysan la wadaagin dhinaca mas-uuliyiinta dalka Lubnaan. Lubnaan iyo Maraykanka xiriir wanaagsan kama dhexeeyo, sidaa oo ay tahayna waxaa Trump suuragal ah in warkiisa uu sax yahay oo sirdoonka Maraykanka ay tallaabadan ka dambeeyeen, iyagoo adeegsanaya dhinaca Yahuudda. Dhinaca kale, dowladda Australia ayaa $1 bilyan waxa ay ugu deeqday dhinaca dowladda Lubnaan si wax looga qabto xaaladda adag ee ay wajahayaan guud ahaanba dadkaasi. Dowladda Turkiga waxaa gargaar deg deg ah iyo shaqaale caafimaad ay u dirtay Bayruut, kuwa oo durbadiiba halkaas gaaray. Militariga Turkiga diyaarad ay leeyihiin ayaa lagu qaaday gargaarkan iyo weliba dhakhaatiirta caafimaad, kuwa oo Bayruut ka degay, islamarkaana ku dhawaaqay in si mutadawacnimo ah ay diyaar u yihiin inay gargaaraan dadka dhibaatooyinka ee daruufeed soo wajahaya iminka, islamarkaana dadkii dhintay eheladooda ay doonayaan inay samarsiiyaan, halka kuwa dhaawac ahna ay daweynayaan. Dowladda Turkiga ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in musiibadan ay uga qayb qaadanayso kaalmo lacag. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey musiibada halkaasi ka dhacday. Ma ahan oo keliya dowladaha ku dhawaaqay in gargaar lacag ay markaasi ku deeqayaan iyo mid dhakhaatiir iyo hanti kaleba musiibada ka dhacday Bayruut, waxaana ka mid ah Ciraaq oo soo dirtay saliid oo loogu talagalay in ay markaasi ka faa'iidaystaan dadka reer Lubnaan ee caasimadda ku nool. Dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqday in shidaal ay u dirayso dhinaca dowladda Lubnaan si wax looga qabto xaaladaha adag ee ay wajihi karaan guud ahaanba dadka caasimadda ku nool, iyadoona dowladdan ay sidoo kale sheegtay inay si dhow uga murugsan tahay sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale, wararka aadka loo hadalhayo ee warbaahinta dunida ay qorayaan waxaa ka mid a in marka loo eego dhaqaalaha ay haysato dowladdan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaale xumo wajahaysay, aysan wax badan ka qaban karin xaaladaha adag ee dalkaasi ka jira. Dowladaha qaar waxa ay ballan qaadeen in xitaa ay diyaar u yihiin in dalalkooda la keeno dadka qaba dhaawacyada culculus si loo dabiibo, islamarkaana dowladahaas waxaa ka mid ah dowladda Iiraan. Maraykanka inta badan siyaasadda dunida galaangal siyaasadeed ayuu ku leeyahay, laakiin sheegashada Trump haddii aynu dib ugu laabano, baraha bulshada ayaa aada loogu hadalhayaa oo dhaliil xoogan ayaa loo jeedinayaa. Donald Trump ayaa sheegashadiisa waxa ay soo ifbixinaysaa sawir laga soo qaaday goobtii mashaqada ay ka dhacday inta aysan dhicin oo muujinaya diyaarad halkaasi gantaal ku tuurtay. Diyaaraddaasna waxaa loo badinayaa in Yuhuudda ay leeyihiin, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan faahfaahin dheeraad ah iyo caddeyn u muujin sida Maraykanka uu xog uga hayay weerarka ka dhacay Bayruut. Dhismayaal waaweyn oo ay ku jireen hoteelo ayaa gebi ahaanba dhulka la simay. Magaaladii qurxoodneedna meelo badan oo ka mid ah iminka lama aqoonsan karo. Dad badan ayaa weli la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha waaweyn ee dumay. Sidoo kalena waxaa jirta in dowladaha caalamka si isku mid ah ay ugu dhawaaqeen inay garab taagan yihiin walaalahooda reer Lubnaan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta xaalad deg deg ah oo 2 toddobaad ayaa ay geliyeen dalkooda, iyadoo baaritaano xoogan lagu hayo saraakiishii gacanta ku hayay amniga aeroboorka. Maadooyin kiimika ah oo lagu keydiyey muddo 6 sano ah baqaar ku yaala dekedda caasimadda Bayruut ayaa sabab u ah ayaa la leeyahay in qarxyadan ay dhacaan, halka warar hoosena ay sheegayaan wakaaladaha wararka qaar ay qorayaan in ay suuragal tahay in sirdoonada qaar ee dunida, gaar ahaan kan Yuhuudda, ay ka war heleen in halkaas hub qarxa uu yaallo, sidaana ay gantaalo ugu tuureen. Dunida oo idil ayaa weli la anfariirsan sida ay wax u dhaceen. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasina ooyin ayuu afka furtay mar uu ka hadlayay sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in weerarkii Hiroshima uu dib usoo xusuustay.
Weli khatar badan ayaa jirta, daawadayaal, waxaana mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka la xiriira. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha ka tacsiyeeyey musiibada halkaasi ka dhacday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.